Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jiray. Ina adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaa samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecel, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gurgurtamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Maydla tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Maydla tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta sir baan kula wadaagayaa. Sirtaasi waxa ay tahay foostooyin lasoo riixay oo yacni SSC lagu ceebeynayo. Waxaan ka wadaa mucaaradka dabcan Siciid Biro ama Mulaaxo Nairobi kula soo shiray waa ninkii Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo Cabdirasaaq Ataash, oo yacni labaduba nin Jaamac Siyaad iyo nin Bahara Sama ay kala ahaayeen, baa yacni magaalada Nairobi kula soo shiray ninkii Dani Dibire ahaa iyo Ciro, iyaga oo go-aan ku gaaray in SSC hilfaha loo qaado. Gabadhii walaashay ee Fahiime ayaa si toosa maanta runta ugu sheegtay Dhulbahante, iyada oo dabcan waxyaabo badan soo qarxisay. Gabadhan, gabdhahan Dhulbahante ilmaadeerada ah oo dabcan kooxdan mooryaanta ay kufsi wadareedka u geysteen, Ilaahay horta boogahooda hawdhayo. Dabcan anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaa baan ahay, halkaana uma dhaafayo. Gabdhahaasina waa gabdho walaaladay ah. Yacni waxaan leeyahay Ilaahay boogihiina hayni dhayo, oo yacni Ilaahayna kuwaas nijaasta ahna in la dilo baan anigu go-aan ku gaarnay, ama Dhulbahantoo dhan go-aan ku gaaray in dhiigooda la daadiyo, yacni dembigana loo khafiifiyo. Fahiimo Quujo ayaa soo qarxisay in Puntland ay arrintan ka dambeysay, lacagana ay ku bixinaysay. Muuqaal baan ku tusi doonaa iyada oo waxyaabo badan oo run ah maanta sheegayso gabadhiina adeertay Fahiimo Quuje.
Waa idin baryayaa qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkoo uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaganta Nairobi laynoo soo fadhiistay, laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xiray? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirno oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedeynaysay hal mar in laynaga arko. Ilma adeerayaalow, caqliga fura. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo 2000 iyo dhowr iyo toban aynu maraynay, iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga dondoonno maahayn. Dhulbahantoo caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun ah Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jiray. Ina adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayahay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaa samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo waxay yidhahdeen rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclay oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecel, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gurgurtamaysaan aad go-aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ahay. Maydla tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Maydla tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, Maan waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan ee hantidaydu ugu burbursan tahay, ee guryahayga ugu burbursan yihiin, oo aan ehelkayga ugu waayay, oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u seexanaya sokorsokor iyo dhikarle. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydana yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay, oo halkaan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sida. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stresska iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay. Sida gabadha xortaa u socon karto uma socon karo, idinkaa idin dakanaysna. Hal waxaan kaga samraya oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sano wixii laynagu qaybiyey ee ku googoonay ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo tolkay oo Dhulbahanto oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay. Ilma adeerayaalo, gorkaan idin haysta wadogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalo, wadogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalo, wadogtiin wax marxalad inagu gadaamay. Ilma adeerayaalo, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aan wax ku noqonay waad ogtihiin. Inaad meel adeerayaalo jiritaankiina ilaashado. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabay, deegaankeenaa la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo banaanka joogana kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka teliyey. Labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka teliyey oo aan ku teliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa halkaa dhigay ee ay halkaa la joogeen oo ay halkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuud oo kasoo bilaamaysay dowladdii Siyaad Baxay. War hooy, haddana berriba sidiina isku uraysaane oo aad isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa teliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee halkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan. Waayahay baan idhi. Talabaadaa ku taliya waxay ahayd, war dowlad baynu samaynaynaa oo wax dowladnimo u eeg baa la rabaa. Aasaas bilowgeena ugu horreeya in laynaga arko. Inaga daaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa aynu keenno. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadano oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno. Taana lama yeelin. Guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, madaxweyne Dhulbahantaa baad keenteen. Firdhiyi ashada keenteen Dhulbahantow, Ilaahayna kuma ceebay. Kursi dhiiglaa loo dhiibay, kursi aan dhaqaale lahayn baa loo dhiibay, kursi aan kala dambayn iyo nidaam lahayn baa loo dhiibay, kursi waxaa loo dhiibay aan siyaasad lahayn oo dadkani uu yahay dad haddii xitaa brobagando ama waxaa sheegaa foosto iyaga ku qarxaysana soo jeeda qaar ka mid sii laadaya iyagoo garanaya waxay tahay inay ku qarxi doonto. Ilaahay ku muceebay. Xorayntii deegaanku ku guulaystay, raadintii aqoonsigu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay Inuu difaacdo deegaankiisi, keenana aqoonsi, cid walba kala dagaalamayso. Waad ogtihiinoo waxa aynu rabno oo deegaankeennu rabo meesha ay taallaa waa Xamar. 6dii February go-aankii isimadeennu galeen ee ahaa ay soo saareen 6dii February ee ahaa waxaan nahay state iyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa isimadii inoo saxeexay laftoodii, kuwii inoo saxeexay laftigoodii inay waddada ka weecinayaan dadku ay ku ciyaarayaan baad moodaa mararka qaar. 6dii February go-aankii isimadu saxeexeen kii Firdhiya Xamar ku yimi, haddana aqoonsigan ku helay buu ahaa. Madaxweynaha shaqa soo aaday, waxaad arkaysaa dad Dhulbahantara muxuu ka qabanayaa Xamar? 2 bilood buu maqan yahay. Oo haddaan Xamar la aadin, marka xaggee la aadi lahaa? Talabiib baa la aadi lahaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa bartii wax lagu kala goynayay taallay. Madaxweynaha waxaa yimaada Jubbaland baa caayay. Intaasi waa gacan Cabdiqaadir Xayraan. Saafayeen mu ahaan jirin inaabtigay xisbiga Waddani anaa ku daray Cabdirasaaq Khaliif, isagana anaa isbaray, anaa u geeyey. Carha soo hadla hadhaho waa been. Siyaasadda anaa lugta usoo geliyey, usoo bilaabay Cabdiqaadir. Meel siyaasad kaga jiray ma jirin, mascamid waan wada joognay. Hadda waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, awoowa ku yidhi, wuxuu yidhi markaan madaxweyne noqdo oo Khaatimo madaxweynaheeda noqdo. Horta waxaa la wadaa idiin sheegaya, barnaamijka la wadaa Cabdirasaaq loo dhisanaya idiin sheegaya. Waxaa laga shaqaynayaa Puntland weyn wax la yidhaahdo, in Firdhiyahan Khaatimada ku dhegan ee jaajuurka ee halkan taagan ee la Khaatumo, Khaatumo iyo Khaatumo ee aan taleefon Hargeysa ila soo wacan, mid Garowa ila soo wacan, laysku horleexiyo. Hadhowna wax la yidhaahdo Puntland weyn in la sameeyaa horta la rabaa. Taa fahmo. Dani Cabdirasaaq waxay kala bedesheen oo ku heshiiyeen haddaad Firdhiyo meesha igala leexiso oo Firdhiyo aad iga hor duudo, adigana Puntland baa kaaga tegay, aad madaxweyne ka noqonaysaa. Markaynu isku darno, markaynu isku darsanno inta Khaatumiya Puntland, aniguna Xamar baan aadayaa, musharax baan ah. Horta inaa fahantaan weeye inta awaawiya ku heshiiyeen Siciid Deni ee awaawa ku sharxan yahay, adiga Puntland baan kaaga tegayaa, anigana Xamar baad ii diraysaa. Horta meesha la soo burburi oo Firdhiyaga hor leexi.
Horta waa mahadsantahay in adeeray. Mar hore baan tolkay uga digay, tolkay mar horaan waxaan uga digay yacni Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay jaajuus u shaqaynaya maamulka beelaha Majeerteen. Cabdirasaaq Khaliif Dawdar waa nin jaacsiyaadoo reer Warsama ah, halkaa uma dhaafaayo, laakiin ninkaas inuu yahay jaajuus hore ayaan ummadda ugu sheegay. Jaajuusnimadiisuna hadda ayay soo baxday. Aduu awow ku yahay Fahimaay, adiga laftirkaaga afkaaga ka sheegayay, aduu awow kuugu beegan yahay. Aniga nin Maxamuud Cali aan ahay, Jaac Siyaad, halka Jaac Siyaadun baan wadanay, wax naga dhexeeyo kale male. Laakiin inuu jaajuus yahay mar horaan anigu ogaa oo uu shaqaynayo Siciid Dibiro iyo Mulaaxo. Foostooyinka lasoo riixayana tolkay maba garanayaan oo tolkay I don't know waxa ay fahmi la'yihiin. Tolkay dhowr iyo toban jeer baan dhahay, walaalayaalow, walaalayaalow, joojiya waxaad wadaan, laakiin ilaa iyo hadda waa la kala garan laayay. Foostooyin halis ah baa lasoo riixayaa oo kala duduwan oo ayu nooc isugu jira. Markaa kolley tii Allay noqoni, tii Allay noqoni. Dhulbaantana Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baana dabcan dee waxaan oranayaa yaa Rabbi, Allah jooga meeshiina loogu tashanaya, Ilaahay waa joogay, taasaan leenahay. Fahimay, waa ku mahadsan tahay maadaama aad tolkaa runta u sheegtay dhibaatada Laascaanood ka dhacdana in Garawe laga soo maleegayo, in qaraxyo la rabo in deegaanka SSC laga fuliyo, in Ciro iyo Deni, Cabdirasaaq Khaliif iyo kuwo lamid ay ku heshiiyeen in deegaanka gebigiisaba dhulka lala simo, in weeraro ba'an lagu soo qaado. Tolkay Dhulbahantow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, mid aynu noqono. Faarax iyo Maxamuud dambe ma jiro. Anugu horta aniga shakhsiyaantayda ina Daahir Gaasoomay, anugu Dhulbahantanimo meel la uma dhaafo. Dhulbahante, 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 Dhulbahantanimaan taagana. Ilmaadeerayaalo, qabyaalada yare quruntaaye biif ee nacladaana inaga daayay, way soo uraysaa. Say Fahima sheegaysay, Faarax iyo Maxamuud xataa way soo uraysaa. Muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Jaw jaw.